أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا، وتحمل منه في ناديك تاجا، ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا، ويبقى ذكره لك إن ذهبت.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد. موضوعا xalqadaha cilmiga masjidka lagu qaadanayo iyo doorka ay leeyihiin iyo faa'iidada ku jirta, kelmadeennu taasay ku wareegi doontaa insha allahu wakhtiga kooban ee aynu haysanno. Sidaynu ogsoonnahay, islaamkeenna qiimaha badani darajo weyn oo sarraysa ayuu siiyey cilmiga, weliba cilmiga samaawiga ah oo ehelkiisuna qiimay leeyihiin. Cilmigu sida uu qiimo u leeyahay, ehelkiisuna qiimay leeyihiin. Cilmiga samaawiga ah ee Ilaahay uu soo dejiyey dadka bartay, Qur-aankana Ilaahay waa ku ammaanay aayado badan. Waxaa ka mid ah aayadda fii suurati almujaadala, Ilaahay baa yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka shahaadanaya ee islaamka ah idinka mid ah iyo aqoon-yahanka diinta labadaba Ilaahay kor buu u qaadaya. Marka iyagoo dadka mu'miniintahay ka mida, ahlulcilmigii ka mida mu'miniinta, haddana si gaara buu Ilaahay u sheegay waaladiina uutuu lcilm, dadkii mu'miniintaa darajuu Ilaahay kor ugu qaaday oo ummadaha kalean islaamka ahay way ka sarreeyaan, kuwa cilmiga lina way ka sii sarreeyaan. Marka insaankuna qiimo weyn buu leeyahay Ilaahay agtiisa hadduu darajo ka helo. Darajada la baadi doonaa ta dadka agtooda ma aha iyo dowladaha, laakiin waa darajada Ilaahay agtiisa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay qofka Ilaahay diintan uu siiyey inuu khayr weyn ku galaday. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Qofka Ilaahay uu khayr la doonay diintanunbuu fahamsiiyaa, intuu bartaabuu nuxurkeeda iyo sirteeda fahmaa, kadibna wuu ku camalfalaa. Marka kelmaddan uma baxayno fadliga cilmiguu leeyaho, marar badan baynu ka warrannay. Haddaynu usoo noqonno masjidka, masjidku waa goob cibaado, goob cibaado oo Ilaahay gurigiisiya weeye, cibaadana loogu talagalay. Waxaynu ogsoonnahaynaa cibaadooyinka u muhiimsan waxaa ka mida cilmiga. Alcilmu cibaada, cilmiga barashadiisu waa cibaado. Sidaan rasuulkuba sala allahu calayhi wasalam xadiidkii aa wada garanaysaan ku tilmaamay, qofku markastuu jid marayo cilmiga u marayo jannadiibuu u socdaa oo Ilaahay jid buu siinayaa jannada u maro. Sidaa daraaddeed masjidkan quruxda badana la dhisay waxyaabaha cibaadooyinka lagu camiraya cilmiga ka mid ah. Ilaahay baa wuxuu leeyay: innamaa yacmuru masaajid allah man aamana billahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaa ila aakhir laaya. Masaajidadan waxaa camira dadka mu'miniinta ee sifooyinkaa leh. Culimadu waxa ay tilmaamaan tacmiirtaasi inay noqonayso saddex siyood. Camiraad dhinaca dhismaha ah oo sidan oo kale masjidkii loo qurxiyo, iyo camiraad cibaado lagu camiro masaajidkii oo salaadihii lasoo buuxiyo, Iyo cibaado lagu camiro cilmiga samaawiga ah ku barashadiisa masjidka lagu barto. Sidaa daraaddeed baa waxa uu ahaa almadrasata aluulaa libinaa'i almujtamaci almuslim, waa dugsigii iyo jaamacaddii ugu horreeyey ee mujtamacan muslimka ah laga asaasay, laga bineeyey, iyadoo ay kala kulmi jireen mabaadi alculuumi wa mukhtalafa alfunuun, culuumta kala duwan ay ka qaadan jireen. Haddaad akhrido taariikhda masaajidada, masaajidadii muslimiintu taariikhda ay lahaayeen, waxaad arkaysaa culimmadu halkaasunbay ka soo bixi jireen. Culimmada taqaana cilmiga diiniga ah ee maraajicdaad aragtay inoo alifay, iyo xataa culimmada yaqaanay cilmiga maadiga ah ee caalamku maanta wax badan uu ka faa'iidaystay aqoontii maadiga ahayd, masaajidadaasay ka soo bixi jireen. Waxaa ka mid ahaa Almasjid Alxaraam, Almasjid Alnabowi, Almasjid Alaqsa, Aljaamicu Alamawi oo Dimashq ku yaalay, Jaamicu Alazhar, Jaamicu Qurtuba, Qayrawaan. Kuwaasoo dhan waxay masaajidadii culimmada aad taqaanaane magacyadooda aad maqasheen ay ka soo bixi jireen. Culumta lagu baran jira waxaa ka mid a cilmu alfalag walxisaabi walhandasa, culumtaa maadiga ah iyaguna ka mid bay ahaayeen. Meel insaanka lagu tarbiyeeyo waa meelaha ugu qiimo badan masaajidadu, oo dadka cilmiga ugu kulmaya masaajidka si ay uga faa'iidaystaan, yajtamicuuna bayna alcilmi waaltaqwa, waxay kulminayaan cilmigii iyo alla kacabsigii, wa yusaawijuuna bayna alfahmi waalcamal, cilmigii oo ay fahmaan iyo camalfalkiibaa isu raacaya. Qofka halkan goobtan cibaado intoo cilmigii cibaadada loo akhriyay cibaadadii arkaya sida loo gudanayo, iyo qofka casharka lagu siiyey iskuul iyo fasal ee aan arkaynin cibaadada sida loo gudanayo, dee midna camalkiibuu la socdaa ee u muuqanaya oo la tadbiiqinayo, midna casharkii unbuu qaadanaya. Sidaa daraaddeed bay culimmadii rabbaaniyiinta ahaa ardaydooda ka soo saarayeen masaajidka. Walaakin kunuu rabbaaniyiina bimaa kuntum tucallimuuna alkitaab wa bimaa kuntum tadrusuun. Risaaladda masjidku uu ku leeyahay fii nashri alcilmi waaddiin, diinta islaamka baahinteeda iyo faafinteeda, asxaabtu aad bay ugu baraarugsanaayeen ridwaanullaahi calayhim. Markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, waxay kolkiiba baaq buu nin waliba baaq buu diri jiray, isagoo doonaya halkuu nebigu u fadhiyey ummadda inaanay ummaddu ka goosanin oo aanay xalqadii cilmiga ka tegine ay ku soo ururaanoo sidii ay u wadaan. Abu Hurayra, Allaha ka raali noqdo, radia allaahu canhu wa ardaah, reer Madiina oo suuqa wax ku kala iibsanaya ayuu maalin maalmaha ka mida u tegey. Markaasuu leeyahay, tujaartii iyo ganacsatadii oo maxaa idin dhigay halkan? Sawta dhaxalkii nebiga lagu qaybsanayo calayhi salaatu wasalaam masaajidka. Luqaddii ay fahmayeen ayuu kula hadloo, dee nin maal gacanta ku haya oo hoo iyo keen leh, hoodii buu doonayaa. Marka hoodii ay xiisaynayeen buu luqadeedii kula hadloo, war dhaxalkii nebiga halkanaa lagu qaybsanayaa, ka soo kaakacabu. Masaajidkiibay tegeenoo waxay arkeen xalqadihii cilmiga iyo dikriga oo kala duduwan oo loo fadhiyo. Abu Hurayra, maanaan arag bay dhahaan dhaxal la qaybsanayo. War culimmadu waxa weeyaan waa kuwa dhaxlay ambiyada eh, miyaydaan arag buu ihi dhaxalkii nebiga iyo cilmigii oo masjidka lagu qaybsanayo? Xalqadaha cilmiga lagu baranayo ee cilmiga lagu qaybinayo weeyaan buu ihi dhaxalka aan idiin sheegayaa. Xoolihii dee halkanaa ku haysaan suuqa, laakiin dhaxalka nebigu cilmigaasu ahaa buu ihi, xoolamu ahayn. Waxay ku dadaali jireen asxaabtu iyo salafuna saalix ridwaanullaahi calayhim waraximahum ullah inay ku yeeshaan kaalin shuyuukhdooda muuqatee qiimaha badanna ee marjaca u ah ee loola noqonayo masaa'ilka adkaadana in masjidka laga heli jiro, oon xafiis iyo meelo kale laga raadin jirin, xataa markii xukunka islaamku ballaadhay. Abu Idriis Alkhawlaani waxa uu leeyahay, taabicigaa jaliilkii, waxa uu yihi: dakhaltu masjida Xims, Xims meeshan la ydhaha ku taalla Suuriya ayaan masaajidkeeda galay. Waxaan fadhiistay buuhi xalqaday fadhiyaan 12 ka mida asxaabtii nebiga ridwaanullaahi calayhim, yatadaawaluuna alcilma fii ma baynahum, oo cilmiga isdhaafsanaya. Yaquulu hada samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquulu kada wakada, wayaquulu alaakharu samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu kada wakada, wahaakada. Midkani wuxuu leeyahy nebigaan maqlay isagoo caynkaalo xadiidkiibuu akhriyaya uu yaqaanay, ka kalena xadiidku yaqaanay buu akhriyaya, ka kalena wuu akhriyaya. Casharka Nebi Maxamed bay ka qaatay, laakina alcilma bayna talaamiid. Cilmigu waxaa la yidhaahdaa ardayda ayuu dhex yaallaa. Iyaguna berigaa hore dee waxba lama qori jirine, kaana alcilmu yuxfadu bisuduur qabla an yuxfad bisutuur. Intaan sadarka lagu qorin ka hor sadrigaa ka horreeyayoo laabtay ku soo xafideen. Markaasaa la isdhaafsanayey, halkaasaa lagu kala qaadanaya. Wakhtigii dambe ee dadka muslimiintii Dimashiq ay noqotay xaruntoodii ama meelihii ay dee degayeena dowladduba deganayd. Waxaa kaloo ii muuqday buunaan arkayay rajulan adcaja baraaqa hanaaya yarjicuuna ilayhi ma ashkala calayhi min almasaa'il, nin indhawaaweyn oo aada u iftiimaya oo wejigiisiiyo ilkiisuba iftiimayaan, oo wax alla wixii ku adkaada meel halkaasaba uu fadhiyaayoo wixii ku adkaada ayay ula noqonayeen. Dhowr iyo soddonka asxaabi ee cilmiga isweydaarsanaya ummadduna ka faa'iidaysanaysa, wixii ku adkaada marjac bay u leeyihin. Marka nin bay leeyihiin waa qadiyat ashaykh walmasjid, sheekha iyo masjidkoo isa saaran ayaa xarunta cilmigu ahaa. Marka asxaabta mid ka mida ayuu ahaa ninkaas. Kadibna ninkii aad baan ugu fiirsaday nin cibaado badan oo haybad badani ay ka muuqato, oo markii dambe ay ka kala tegeen baan ku yaro dhowaadayoo kolkaasaan idhi, warniyow, ana uxibuka fillaah, Ilaahay daraaddii baan kuu jecelahaye, bal isu kay sheeg. Isaguna ma Ilaahay daraaddii baad ii jeceshahay? Xadiidkii ka warramayay jacaylka labada muslimiinta ay diin iyo iimaan isku jeclaadaan buu u sheegay. Kadibna wuxuu isu sheegay inuu yahay Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu wa ardaah. Mucaad binu Jabal oo ahaa nin da'yar, cibaado badan, qiiro badan, ahaana asxaabta ragga ugu yaqaana alxalaal waalxaraam, axkaamta shayga loo yaqaano ee xalaasha iyo xaaraamta ragga ugu yaqaana ayuu ahaa. Marka taasi waxa ay muujinaysaa sida masderkoodu asxaabta u ahaa cilmiga xagga masjidka u ahaa iyo sida ay ugu xidhi jireen ummadda masjidka, iyaguna ugu fadhiyayeen. Salafuna saalix taasunbay ka dhaxleen iyaguna. Waxa uu leeyahay sheekha la odhan jiray Abu Xaazim raximahullah, oo ka mid ahaa Zayd ibnu Aslam ardaydiisii, waxaan soo maray buui, waxaan soo fadhiistay buui Zayd ibnu Aslam xalqadiisii cilmiga ee masjidka lagu hayo ay fadhiyaan 40 faqiihan, 40 faqiih oo fuqahada wax inoo qoray ka mida baa fadhiyey buuhi. Adnaa khaslatin fiina altawaasi fiima baynana. Macnaha taasina waxay muujinaysaa adaab inay ku wada dhigan jireen iyo ixtiraam iyo xaqdhowr iyo aamusnaan. Wax hadlayaa ma jirin buuhi markaanu halkaa fadhinee. Xalqadda cilmiga waxa ugu aan ugu badane aanu isweydaarsanayna waxa faraha aanu ku haynu ahaa buuri, laakiin cid hadlaysa iyo cid buuqaysa midna ma jirin. Attawaasi bima fii aydiina, kani khadkuu kan kala siinayaa, kani kan kaluu waraaqda ku caawinayaa, kani kan kaluu qalinka siinayaa, kani kelmaduu ku caawin meeshii uu sheekh ka maqli waaye buu u sheegayaa. Saasunbay u soconaysaa tartiibtaa habaysan. Waa siyaabaha ay uga faa'iidaysan jireen iyo adaabta ay ku faa'iidaysan jireen. Wax yaroo ka mida mowduuc ballaadhan weeye. Duruusta markaa tacliimiga ah ee masaajidada ay ka qaadan jireen waa ka ay ku heleen tarbiyada iyo tacliimka iyo tilaawada intaba Ilaahay ugu manno sheegtay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa wuxuu uhi: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay waa ilaaha dadkii aan waxba akhriyi jirin waxna qori jirin rasuul buu ka soo dhex saaray iyaga ka mida, aayadihiisu ku dul akhriyaya. Waa tilaawadii. Waxaa u horeeya la baranayaa waxa weye Qur-aanka Kariimka akhrintiisa. Aayadda halkaasaa Ilaahay u horreysiiyey.
Qur-aanku waa asaaskii diinta, waa labada asalkii koobaad, waa ummadda marjaceedii ugu weynaa xagga marka la eego istidlaalka daliilka. Marka aayadaha qur-aanka ah iyo tilaawada ayuu barayaa. Waxaa lagu soo xigsiiyeyba intaan tafsiirkii la gaadhin wayusakiihim, waanu tarbiyaynaya. Tarbiyaduna door weyn bay ku leedahay dadku inay talaqi saxiixa sameeyaan oo cilmi fayow bartaan. Kitaabkana wuu barayaa macnihiisa iyo xigmadda oo lagu fasiray axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Imaam Atabari waxa uu leeyahay alxikmatu alsawaabu min alqowli cindana fi lxikmati annaha alcilmu biaxkaami illaah alatii laa yudraku cilmuha ila bibayaani rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Xikmaddaasi waxa weeye waxyigu macnaha weynuu xambaarsan yahaye Nebi Maxamed uu caddaynaya sala allahu calayhi wasalam. Marka aynu caynkaa leenahay ee masaajidada iyo xalqadaha lagu qabanayo qiimaha ay leeyihin aynu ka warramayno, macnaheedu maaha cilmiga fadligiisu halkan unbuu ku koobanya oo meel kale haddii lagu qabto fadligaa lama heli kara, macnaheedu ma aha. Laakiin cilmigu fadliga isagaa wata, masjidku faa'iidunbuu sii kordhinayaa mooyaane meel kasta oo lagu qabto cilmiga fadligiisii ciddii ku camal falaysaa way helaysa. Rasuulku siduu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaa marar badan culimmada ka maqasheen, kutubta ka akhrideen, ee uu nebigu tilmaamay majtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaahi yatluuna kitaab allahi wayatadaarasuuna baynahum ila aakhiri alxadiid. Wuxuuna xadiidku tilmaamay guri ka mida guryaha Ilaahay, dee guryihii kale iyo masaajidadiiba wada noqonayaan. Idan markaa macaahidii, jaamacadihii, guryihii, meel kastoo cilmiga lagu barto dadku fadliga iyo faa'iidadaba way helayaan, laakiin macnawiyaad iyo iimaaniyaad iyo ruux dheeraada ayay xalqadda cilmigu ay dheer tahay oon la dafiri karayn. Waxaynu markaa hadalkeenna u badin doonaa alanshitatu fi lmasjid, fi alxalaqaati wa fii khayriha, dhaqdhaqaaqyada diiniga ah ee la doonayo inaynu diinta Ilaahay ku baahinno oo bal aynu qodobayno doorka masjidku uu ku leeyahay cilmiga faafintiisa iyo diinta gaadhsiinteeda inaynu qodob qodob u soo qaadno, taasaynu u gudbi doonaa, iyadoo aynu uga jeedno cid wal oo inteennaa ka mid ah ama dadweynaha ka mida, madax iyo raaciyad, inuu qof waliba kaalin ku yeelan kara masjidka. Masjidka qof waliba kaalin buu ku yeelan karaa. Sidaa daraaddeed bay habboon tahay marka aynu sagaalkan shay ee soo socdo tirinno, bal adigu inaad isu diyaariso ammaanadan la doonayo ummadda in la gaadhsiiyo waxyigan, kaalinta aad ku leedahay halkeebaad ka geli karaysa, diintii Ilaahay halkeed ka baahin karaysa, bal adigu inaad kaalintaa isu taagto marka aad dhegaysato qodobada aynu tirinayno. Waxaa ka mid a marka masjidka kaalintiisa ugu horeysa ama ummadda loogu faa'iideynayo khudbatulmimbar, khudbadda mimbarka dadka lagala hadlayo ee diinta laga gaadhsiinayo. Khudbaddaasi waa liqaa usbuuci yatimu fiihi tawsiilu risaalatin min alkhatiibi ilaa jumuuci almuslimiin. Waa kulan usbuuciiba hal mar dadka muslimiintu masaajidka ay isugu imanayaan oo fariinta muhiimka ah ee khatiibku uu xambaarsan yahuu sido uu gaadhsiinayo dadka halkaa isugu yimi, ee laga yaabo qaarkood inaanay jamac badanba haleelin wiigga intiisa kale ama wacdiba fursadu helinba shaqooyinka ay ku jireen daraaddeed. Marka qodobada khatiibka u muhiimka ah inuu khudbaddii dadka u gudbiyo waxaa ka mid ah altacriifu biusuuli iddiin wa arkaani aliimaan wa tacliimi almasaa'il almuhimati fi altawxiidi waalcaqiida wakada min akthar almawduucaati ahmiya. Inuu dadka horta ugu horrayn kala hadlo shayga asalka ah, usuusha diinta iyo waxyaabaha hadday baran waayaan cibaadadii iyo caqiidadu ay ka xumaanayaan, sida caqiidadii oo dadkii loo saxo, wixii ka burinayo loo sheego, cibaadooyinkiioo lagu dhiirigeliyo, iyo cibaadooyinku aadaabta ay leeyihiinoo loo akhriyo. Taana waxaynu ka daliishanaynaa xadiidka saxeixa nebigu calayhi salaatu wasalaam Caliy bnu Abi Aalib iyo Mucaad binu Jabal buu dirayaayo, wuxuu u dirayaa Yaman.
Si ay dadka u gaadhsiiyaan diinta Ilaahay. Dabeedna waxa uu leeyahay: falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi cibaadat ullah. Waxa ugu horreeya dadkaa ugu yeedhaysa waa cibaadada Ilaahay, towxiidka iyo inay Ilaahay keligii qiraan, salaada tukadaan, zakada bixiyaan. Sidaasuu ugu sharxayaa usuusha Rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka ugu horrayn arrintaa waa in dadka aada loogala hadlaa. Haddii caqiidadu ka xumaato, dee ma cibaadaa u ansaxaysa? Ma cilmibaa u hagaagaya? Marka cilmiga u horreeya loo sheegayaa waa inuu caqiidada u saxaa, cibaadadan lagu kulmay ee lagu dadaalayana cilmigaasi uu saxayaa. Arrintaana waxaynu odhan karnaa khudabadeennu aada uguma dadaalno. Majaalaad kale dadka iyo dhinacyo kale waa lagala hadlaa. Dadka qaarkoodda siyaasad baabay mimbarka ka hadlaan, laakiin midhka ugu muhiimsane koobaad waa kaa weeye. Midhka labaad waxa weeye tacliimu alaxkaami asharciya, waxyaabaha axkaamta iyo fiqiga in dadka wax laga baro, iyagana inta asaaska ah ee aan qofka loogu cudurdaaraynin inuu ka jaahil noqdo, sida dahaaradii, salaadii iyo aadaabteedii iyo shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo waxyaabihii burinayey. Dad rag iyo dumarba lahoo qoys iyo xaasaba isugu imanaya, axkaamtii guurka iyo furiinka. Dad ganacsataabaa ka soo qaybgelaya, fiqa almucaamalaat, iyagana in looga warramo maxaa xalaala, maxaa xaraama, ribada iyo noocyadeeda. Taasina waa arrinka kale ay tahay khatiibku inuu tixgeliyo. Waxyaabuhu khatiibku tixgelinaya waxaa ka mid ah altanbiihu cala alakhtaa wa taswiibuha. Dadku gafaf bay ku dhacaan ama cibaadada ay ka galaan had iyo jeer, ama iyaguba dhexdooda ay iska galaan, ama mujtamacaba maalmaha ku soo biiray oo cusub. Marka waxyaaba ah akhdaa'ada marba soo biira, in sida ugu xigmad badan iyo usluubka ugu qurux badan uu nebigu mari jiro ahaa maa baalu aqwaamin, war dad xaaladooda waa maxay, hebel hebel inaanad odhanin ama reer hebele waa lagu kala kacayaa. Markaas haddaad tidhaa kii hebel hebel baa waxaan sameeyey, mid kalea ku odhanaya muu samayna, wadaad xun baa tahay, ama reer hebel baa sidaa sameeyey inaanad odhan, laakiin maa baalu aqwaamin siduu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, dad xaalkoodu waa maxay, waxaa iyo waxaa iyo waxaa sameeyey qofka saa iyo saa. Ficilkii baad radiyaysaa, faacilkiina wuu ku hoos jiraa. Aadaabta ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah oo khatiibku isu taagaya alwacdu walirshaadu bilxathi cala alkhayraat wanadbi litatawucaat wa bayaani fadliha wa turuqi iktisaabiha walwasaa'il almuciinati calayha walcawaa'iq asaarifati canha. Khayrku wuu badan yahay, albaabada khayrku way badan yihiin ee jannada dadka sabab ugu noqonaya. Marka waajibaadkii lagala hadlay ee usuushii lagala hadlay, maxaa sunno ah ee mudan in lagu dadaalo, fadli badanna lagu heli karayaa, taasaa iyadana aada loo sii badinaya. Marka doorka ugu muhiimsan kaa weeye mimbarka inaan la fudaysanine, qofka khatiibkuna uu yahay qof luqa carabiya iyo luqa soomaaliya mid kastaba ha ku hadlaye, nawcamaa si uun kolka loo eego dee aan agnaan ahayne, aqoonna leh, odhaahdiina qadimi karaya oo yastatiicu an yucabira cama fii damiiri, wixii uu markaa garanayo dadka ugu dhowaan gaadhsiin karaya. Arrintaasina aada muhiim bay u tahay. Codkiibaa ka qayba, dadka inuu si fiican u qaabilaabaa ka qayba, inuu la socdo dadku muddada ay dhagaysan karaan wacdiga ku xisaabtamo, arrimaha si muhiimkaa horraysiiyo, hadduu kari karo u qodobeeyo dada hadalka si uu awal iyo aakhir u yeelan karo, daliiladii ay ku jiraan si uu hadalkii u macaanaan karo. Khudbaddu waxay leedahay dabcan fiqi bay leedahay iyo aadaab bay leedahay aqoontiisa leh. Marka taasi waa muhiim. Fariimaha waxaa dhici doona dadka inay faa'iido badan u yeeshaanoo mujtamaca wax badan laga daaweyn karo. Haddii wax soo kordhaanna khudabada magaaladaas haddii loo mideeyo oo maqaal midaysan la qadimo, isaguna midh mulfit lilandaara buu noqonayaa oo isha aada u soo jeediya mujtamaca. Waxa qodobka labaad uu noqonayaa had iyo jeer anshidada masaajidka inoo yaalla adduruus walmawaacid alcaama, duruus caama masaajidada magaalada hadday yihiin kuwa xaafadaha iyo haddii ay yihiin kuwa xarunta suuqa ku yaallaba, waa inay jiraan duruus caama oo markaa dadweynaha la wada gaadhsiiyo oo la odhan karo waa duruus koob kooban oo aan ku dheeraanaynin, oo matal deris iska caamahoo iska joogto ah. Caalamulislaami meelo badan baana kolley curfi iyo caado ay u tahayoo aad arkaysaa laba dheerayn maayo.
Ee dadku inta ay ama sunnaysanayaan ama qofku uu tasbiixsanayo ama qofku uu yaro nasanayunbaa 10 mirir loo dhiibaya, shan xadiid ama saddex xadiid ama laba xadiid oo iyo macal mustafaadaadkooda ayuunbaa qofka loo dhiibaya. Kitaab dhan baa sidaa ku dhammaanaya. Kitaab dhan baa wuxuu ku dhammaanayaa 10-kaa daqiiqo ayuu ku dhammaanayaa weligiiba sida loo wado, haddii ay tahay tafsiirkii iyo haddii ay tahay axaadiidtii sida Riyaad Saalixiin oo kale ama Alulu walmarjaan ama Araxiiq lmakhtuum. Kuweelahaasaad arkaysaa iyagoo rag culimo ahoo waaweyne toban toban mir akhriyaya. Iyaduna runtii wax aada u muhiima weeyaan oo asaaladii iyo mucaasaradaba isu keenaysa. Waxaa ka mida markaa duruustaa la gudbinayo mararka qaarkood in lagu dhex daro mawaadiic khaasa oo la isleeyahay mujtamacu in loo saxaabuu mudan yahay, sida samafalka labada waalid, qaraabo xidhiidhinta, jaarka, dadka bukoo la booqdo, masaakiintoo la caawiyo iyo akhlaaqda caamka ah. Arrimahaasi waa duruus iska caamahoo iska soconaysa. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaabaha ama qodobka saddexaad adduruus alcilmiya, duruusta cilmiga ah, oo markaa innagu had iyo jeer ta aynu u naqaano xalqadda waa taa weeye, waa tan aynu casharadan aynu inta loo soo fadhiisto la akhriyayo oo la odhan karo runtii waxay ka dhalanaysaa takhruj min arxaami aluulaa, ta horunbay ka soo baxaysaa. Oo wacdigaas sida waa daroobis ama waa dhibcee, sida dadkaa loogu dhibqinayo weligii isaga soo socdo. Dad baa ku yara nagaanaya masaajidka maalinta u horeysa 10-kaa mir, maalinta labaadna xoogaa sii joogaya, maalinta saddexaadna casharada iskaga taxmaya, maalinta kalena saasuu u soconaya. Marka dadkii maxsuulaha halkaa ka soo baxee ay muuqato inay cilmigii diiniga ahaa macaansadeen oo u dhadhamay oo ay dhuuxeen oo arday ahaan isu diyaariyey, kuwaasaa iyagana la ururinaya. Kuwaasaa la ururinayaayoo waxaa loo samaynayaa adduruus alcilmiya, duruus cilmiya. Duruustaa cilmiga ahi waxay noqon karaan caqiidadii, tafsiirkii, xadiidkii, fiqigii iyo intaaba usuushoodii, sida markaa usuul fiqigii iyo usuululxadiidkii iyo kuwayaalahaasay noqonayaan, iyo cilm almawaariith, naxwadii, sarfigii, intan aynu dee kutubtan badan aynu masaajka ku akhrino oo kale weeye. Marka duruustaa la isugu yimaado, dadka soo xaadiraya waxay noqonayaan dad doonaya inay cilmigii xambaaraan oo aroorta shuyuukh ay ku noqdaan oo kaalin buuxisay noqdaan oo xalqad qabtaan. Dadkaasaa ku soo hadhay halkanoo soo fadhiistay. Dadkaasi markaa waxay u baahan yihiin dadkii ehelka u ahaa cilmiga ee iyaga wax gaadhsiin lahaa, u yaraan maadadaa uu yaqaano inuu si fiican qofkani u garanayo oo ardayda si fiican u gaadhsiin karayo. Ilaa waxaad taqaanaabaad gudbin kartaa. Haddaanu shaygu kugu walaaqan yahay oo aanad saan u fahmaynin, way kugu adkaanaysaa inaad gudbiso. Marka walaabudda min alxadar alta'ahul, altasadur qabla ta'ahul, waana in la iska ilaaliyaa tasadur in la sameeyo sadaarada cilmiga aynu fadhiisanno qabla ta'ahul, qofkii intaanu ehel u noqonin, si aanu isaguna dee u dhib mudanin dadkana u khaldin. Markaa mutakhasisiin, mudarisiin mutakhasisiin oo kii fiqiga garanaya inuu fiqigii dhigo, muddana soo dhigaya, khibradu lahaa, aada u garanayay, kii caqiidada, kii midibo kitaabkiisa. Sidaasibaa markaa asxaabtuna ridwaanullaahi calayhim ay dhiiri gelin jireen dadku inay takhasusaad kala yeeshaan. Qofka bani aadamkii waa daciif oo inuu funuunta oo dhan mutamakin, intaasoo 10 fanni inuu wada mutamakin ku noqdo, xariif ku wada noqdo, way iska adagta. Inkastoo khayr Allah siiya culimadeennii ajilladahaa ee hore maraajicda waaweyn inoo qoray ay badnaayeen qaar dhowr iyo toban fanni aada u yaqaanay oo mid walba maraajic ka qoray, haddana marka la eego dadka intooda badan qofba fanni ama labada uu ku wanaagsan yahay waa inuu isu diyaariyaa. Sidaasoo kale uu Cabdilaahi bn Mascuud radia allaahu canh waa fadhiisan jiray, xalqad buu lahaa ay ardayda kabiirada ah ee u waaweyn ahaayeen, nimanka kutubaha aad ku aragta ee culimmadee la odhan jiray Calqama, Aswad, Masruuq, oo markaa ka mid ahaa Min nujabaa'i talaamiidi Cabdilaahi bin Mascuud, ardaydiisii ugu xariifsanaa ee ugu culimaysanaa ayay ahaayeen. Caadadoodu waxay ahayd markaa salafuna saalix, asxaabta ridwaanullaahi calayhim iyo jiilkii ka dambeeyey qiimaha badnaa, inay aada ugu han weynaayeen dadkaa had iyo jeer xalqadda fadhiye dalabatul cilmiga ah ee weliba isu diyaarinaya cilmiga inay ka qaadaan oo ay ka xambaaraan, ay culimo aroorta berri culimadeedii isu dhigaan. Aad bay u tasjiicin jireen, waanay u ducayn jireen. Cabdilaahi bin Mascuud, Allaha ka raali noqda asxaabigaa, maalin maalmaha ka mida buu soo maray ardaydiisii qiimaha badnaa ee culimadaa aynu sheegnay ay ka mid ahaayeen ayuu soo maray. Dabeetana wuxuu eegay iyaga oo si fiican cilmigii u baranaya. Kolkaasaa wuu dhiirigeliyeyoo waxa uu idhi: biruuxi illaahi talaftum, wa kitaab Allaahi talawtum, wa masjid Allaahi camartum, wa raxmat Allaahi intadartum, axabbakum allaah wa axabba man axabbakum. Wuu dhiirigelinayaa, wuu ammaanayaa, wuu ducaynayaa, waayo ubadkiisii aroorta ajriga looga qoraya inay yihiin ayaa u ogyahay. Markaasaa wuxuu idhi: ruuxdii Ilaahay oo dee waxyigii ah ayaa isugu timaadeen, kitaabkii Ilaahayna waa akhriyaysaa, masaajidkii Ilaahayna waa camirteen, naxariistii Ilaahayna waa sugaysaan. Intaa markuu dhiirigeliya wuu duceeye, wuxuu ihi: axabbakum allaahu wa axabba man axabbakum. Allaha idin jeclaado, ciddaa idinka idin jecella Ilaahay ha sii jeclaado. Waxyaaba ay ku dadaali jireen waxaa ka mid a, saa horeba aynu soo qadinnay, inay dadka takhasusaad la kala siiya. Cabdillahi bnu Mascuud oo kale waa fadhiisanayaa, khamiis kastuu fadhiisanayaa, markaasuu wacdiga iyo tafsiirka ayuu dadka gaadhsiinayaa. Aad bay u jeclaadeen. Kolkaasaa waxay odhan jireen: maxaad cilmiga intaa nooga kordhin weyday? Khamiistu way nagu yar tahay. Kolkaasaa wuxuu lahaa: waxaan diidayaa inaa caajistaan. Kaana rasuulullahi yatakhawaluna fi lmawcida. Nebigu wuu noo yaro kaadkaadin jiray xagga wacdiga iyo waanadiiyo khayrka oo aad nooguma mashquulin jirin si aanaan u daalin. Marka si ay u jeclaystaan ayuu u sheegayaa inaanu sababtu uga raagraagaya ay taa tahay. Cabdilaahi bn Cabbaas oo kale radia allaahu canhu waxa uu lahaa xalqado kala duduwan, masaajid ku fadhiyayaa, mar waxa uu imanaya qolada tafsiirka uu gaadhsiinayaa, mar qoladii xadiidka u imanaya uu gaadhsiinayaa, mar qoladii fataawaha imanaya uu gaadhsiinayaa, mar qoladii shicirka iyo gabayga ayaa imanaya oo iyagana wuu gaadhsiinayaa shicirkii oo fara badan. Wakadalik sida Siyaaru Aclaami Nubalaa uu ku soo naqilaya Imaamu Dahabi raximahullah, waxa uu lahaa asxaabigii qiimaha badnaa Abudardaa la odhan jiray takhasuskiisu qur-aanku ahaa iyo inuu dadka qur-aanka baro. Xalqad weyn buu lahaayoo 1000 qof wax ka siyaado ah ayaa ku baran jiray qur-aanka kariimka ah. Marka toban toban buu u qaybin jiray takhasuskiisu maadaamuu qur-aanka yahay. Tobankii ninbaa waxa baraya, tobankii qofba waxa baraya mucallim baa baraya. Inta soo baxda ha dhowto ama qur-aanka dhammaysaa ku soo ururaysa isaga ee la doonaya inay gudbaan, ay takharujaan ama qalinjabiyaan, ayaa isaga ku soo ururaya asxaabiga oo isaga xagga boqolka qofa kun iyo dhowrka boqol ka soo baxa usoo gudbaya, markaasuu carabkooda saxaya. Marka takhasusaadkaasina duruusta cilmigiina iyaguna aad bay muhiim u yihiin. Walaa budda min atadaruji fi tacliim. Tacliimkiina markaa waxa u baahan yahay inuu tadaruj yeesho oo dadku ay kor u socdaan oo xagga sare aanu qofku kaga soo bilaabin, laakiin kutubta hoose iyo kuwa dhexe iyo kuwa sare ayaa uu maaragtay qofku u baranayaa cilmiga. Qofka rabbaaniga la yidhaahdo marka uu fasiraya Ibnu Cabaas walaakin kunuu rabbaaniyiin, waxa uu lahaa aladiina yurabbuuna alcilm, aladiina yurabbuuna bisiqaari alcilmi qabla kibaari, calaa macna qowli, waa kuwa dadka ku tarbiyeeya ee bara cilmiga kuwiisa hoos hoose ama yaryar intaan cilmiga waaweyn iyo masaa'ilka waaweyn la gaadhin. Marka arrintaasi waxay ku marxinaysaa wakhtiga daayarta waxbaranaysa iyo dadka dalabada ah ee xalqadda ka faa'iidaysanaya. Waxyaabaha caawiya waxaa ka mid ah inuu qofku qof caalimo ama aqoon diinta u leh ama khibrad u leh ugu horreynba soo maro oo uu la tashado.
Sida qofka guriga dhisaya ama qofka dhakhtar caafimaad u socda ama cid meel dhaqaale u doonaya, cid buu maraay u la tashadaa. Marka istishaaradu xagga tacliinta aad bay muhiim u tahay, inaanu qofku abateedkiisiiyo waxa uu jecel yahay un ku soconin iyo xiise laakiinuu culimmada saasay salafuna saalix samayn jireen. Wuxuu u tegayaa nin caalime buu u tegayaa marka horraysuu doonaya inuu cilmiga bilaababa, kolkaasaa uu la talinayaa, wuxuu leeyahy: adigu halkaasaad ku wanaagsantahay, markaan ku imtixaanaye halkaa tag, fannigaa baro, kitaab hebel bilow, sheekh hebel u tag, tartiib noocaasa. Arrintaasina aad iyo aad ayay ugu marxinaysaa dadka wakhtiga. Waxaa laga yaabaa haddaad 10-ka fanniye u muhiimsan si tartiiba u akhrisato oo fanni walba kitaabka hoose iyo ka dhexe iyo ka sare aad ka akhrisato, waa 30 kitaab, 10 lagu dhuftay 3, soo 30 maaha? 30-kaa kitaab inaad 5 sano gudahood ku soo koobto, 10-kaa fannina aad diraasayn karto, tadriis ku samayn karta, dadka u akhriyi karto. Halka haddii ay iskaga kaa daataan laga yaabo saddex fanni oo kala tagtagsan inaad saddexda kitaaba u sarreeya ka akhrisato iyagoona fahminba, wakhtiguna kaaga lumo, maa afadta wama stafadta, oo aanad waxba kororsanin, dadkiina aanad waxba u kordhin. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Anshidada iyo waxyaabaha aynu masaajidka ku camirayno waxaa ka mid ah almuxaadaraat alcaama, muxaadaraadka si guud loo gudbinayo, sida kelmaddeennan iminka aynu jeedinayno kale, iyadana in masaajidadii lagu camiro, oo marna waxay noqon kartaa mowduuc musalsal ahoo xidhiidhsan in lasoo qaato, marna wuxuu noqon karaa mid hal mar oo keliya laga hadlo ayuu noqon karaa. Mowduucaasi ama muxaadaraadka faa'iidadooda waxa weeye ama loogu talagelayaa inay noqdaan ugu horeyn kuwo dadku ay ka wada faa'iidaysanayaan. Ilaa masjidkii waa meel furan, midkii miyiga ka yimi baa soo fadhiisanaya, kii magaalada sii jooga wax sii maqlay, raggii iyo dumarkii, kii sekondariga, kii jaamacadda, kii aqoon-yahanka ahaa, qof waliba inuu intiisa ka fahmo oo wax ka faa'iidaysan karo aad bay muhiim u tahay. Haddii aan loogu talagelin dabaqad gaara, oo way dhacdaa muxaadaraadka qaarkood in dabaqad gaaroo mujtamaca ka mid ah in loogu talagalo, oo markaa dee waxaa la isticmaali doonaa shayga loo yaqaano mustalaxaadka, eray bixinta mowduuca laga hadlayaa uu leeyahay ayaa la isticmaali doonaa. Dadkana waa loo sheegayaa mowduucan waxaan maanta la cilaajinaya, la daaweynayaa inuu yahay wax khaas ahoo dad gaara loogu talagalay. Waxyaabaha intaynaan taa hore soo dhaafin dalabada xalqadda loo akhriyayo waxaa ka mid ah ama duruusta la barayo altarbiya walmawaacid min da'bi salaf fi nashri alcilmi wa fi alxalaqaat. Dhaqankii salafka waxaa ka mid ahaa duruusta la qaadan jiray ka mid ahaa in wacdi la siiyo dadka duruusta qaadanaya dalabada ah. Casharaday qaadan jireen waxaa ka mid ahaa wacdi iyo waano oo si gaar ah loo hadaf looga dhigayo dalabada oo loogu jihaynayo, quluubtooda loogu baraarujinayo, si aadaabtii ay u yeeshaan, tawaaducii ay u yeeshaan, sabirkii ay u yeeshaan. Mawaacid baa jiraya xalqadaha. Waxaa ka mid ahaa dee funuuntanun lama akhriyaynin, xalqado wacdiya ayaa ka mid ahaa. Waxa uu leeyahay Cabduraxmaan ibn Abi Xaatim Arraazi: masjidkii weynaad waxaan galay Dimashq, waxaan u galay muxadisiinta calaa katabati alxadiid, xadiidka raggii qorayay baan u galay. Waxa aan arkay Qaasim Aljawci, imaamka la odhan jiray, oo ummaddii ay hareero fadhido, oo maalintaa wacdi gaara buu u jeedinayaa dalabadii iyo ardaydii, wacdi gaara ayuu u jeedinayaa. Markii aan saa u eegay, haybadiisiiba ay soo jiidatay iyo hadalkiisii labadaba, oo waxaa la yidhaahdaa qofka markaa shayga uu sheegaya uu ka dhab yahay kelmaddiisu way noosh, alkalimatu alxaya min alqalbi alxay, kelmadda noole qalbi nool bay ka soo fulaysa. Marka muuqaalkiisii iyo hadalkiisii iyo maqaalkii labaduba way isoo jiiteen buuli. Dabeetana waan fadhiistay oo waan dhegaystay. Ardaydii buu la hadlayaa isagoo tarbiyaynaya oo waanada ku rabaynaya si cilmigu u anfaco, adaabna ay u yeeshaan. Wuxuu barayaa, hadalkiisu u badan yahay, uu dheeraaye, intanuma ka soo qaadane, inuu baro dadka waxa loo yaqaano tawaaduca iyo kibir la'aanta iyo qofka oo dhulkiisa oggolaada.
Isaga oo weli bilowana wax weyn aan isu qaadanin. Wuxuu leeyahy: ikhtanimuu fii zamaanikum khamsan, waar wakhtigiinna shan baan idinku waaninayaa kororsada. In xadartum lam tucrafuu, wain qibtum lam tuftaqaduu, wain shahidtum lam tushaawaruu, wain qultum shay-an lam yuqbal qowlukum, wain camiltum shay-an lam tucطow bih. Waxa uu leeyahy: nimanyow, waxaan idinku waaninayaa inaa xiisaysaan oo jeclaataan haddii aa xaadir tihiin oo meesha fadhidaan, lam tucrafu, inaan la idin garanba. Waxba hanqalkaa u taagina in laydin barto ama laydin ogaadee, iska libidhsanaada. Wain qibtum lam tuftaqaduu, haddii aa maqan tihiinna inaan cidi idin tabin jeclaada, oon la odhanin xagguu maray hebel, yaan lagu garaninba. Wain shahidtum lam tushaawaruu, haddii aa meesha joogtaanna waxba yaan laydinla tashanin, kii aan lala tashan iska noqo, iska aamusan. Wain qultum shay-an lam yuqbal qowlukum, haddaa hadashaanna waxba hadalkiinna yaan la qaadanin, haddii aa camal samaysaanna waxba yaan la idinku siinin, wixiina waxba ha ku doonina weeye, wadadar Ilaahay noqda weeye. Marka lasoo ururiyo saasay noqonaysaa. Haddaad joogto yaan lagu garanin, oo haddaad maqantahay yaan lagu tabin, oo haddii aad joogto yaan lagula tashanin, oo haddaad tidhaahda hadalla yaan lagu dhegaysanin, oo haddii aad camal samaysa waxbay mushqaadiyo ammaan yaan lagugu siinin. Anigu waxyaabahan hadalkuu dheeraa shantaa qodob baa ka mid ah. Faqultu haadihi faa'idatii min Dimashq. Marka waxaan ihi buui cajaa'ib, wala cashar baan maanta ka macaashay magaalada Dimashq la yidhaahdo, waan iskaga tegay buui anigu. Maalin maalmaha ka mid ah sidoo kale Xasanulbasri baa ardaydiisa isaguna duruusta uu siinayo wacdiga iyo waanadu ugu darayaa xiisadihii carbinta iyo culidda quluubta, qalbiga la culayay ee la hagaajinayey ee la dabcinayey si ardaygu arday miyi qabo oo alla yaqaan u noqdo. Marka ikhlaasku isaguna ku waaninaya Xasanulbasri maalin maalmaha ka mid ah majliskiisii. Dabeetana siduu u waday baa markaa la wada ilmeeyayoo la wada ooyayo. Innaga majaalis kutubta cilmigaa lagu dhiganayo oo khushuuc daraaddeed lala ooyo miyaa aragteen? Nin waliba wuxuu isleeyahy dee adigaabaa kii dadka ka oohinayo iskaba khushuucsanba, shakilaan buu isqanciyey nin waliba. Marka nin fatanafasa rajulun, nin baa markaa yar qururufleeyey intuu ooyey. Faqaala Alxasan: in kaana lilaahi shaharta nafsak, wain kaana ligayri illaahi faqad halagta. Kaa oohintiisa la maqlayow, haddii aad Ilaahay daraaddii la oyday, dee imikaabaad ismuujisay buuhi, ajri kamaad helin. Haddaad dadka istusaysana faqad halagta, waabaad halaagsatay buuhi. Idan markaa qadiyadaasina aad bay muhiim u tahayoo inaynaan noqonin, inaan dadkan wax la barayaa inaanay noqonin cilmiga kuwa ku dhex qalala, oo dadka qaarkoodna cilmiga way ka qalalaan, qaarna way ku qalalaan, siduu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam: ina min ijlaali illaahi tacaala ikraama di shaybati lmuslim wa xaamili alqur'aani gayri alghaali fiihi waljaafi canh. Waxaa ka mida buuhi weynaynta Ilaahay qofka cirada loo la weyneeyo iyo qofka qur'aanka xambaarsan oo xaafidka ah oo isagana la weyneeyo. Wuxuu markaa ku lifaaqay shardi buu nebigu u xidhay qofkaa la weyneynaya xaafidka ah, wuxuu uhi hayr alghaali fiihi waljaafi canh, waa qof aan diintii kana qalalin kuna qalalin. Macnaha isagii oo qur-aankii xambaarsan buu ka tegey ku dhaqankiisii, ama uu ku qalloocdayoo qalad buu u fahmayoo sida geedkiibuu biyaha ku dhex qalalay. Labadaa midna waa inaanu noqonin ee uu diintu anfacdaa. Marka aadaabta arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Intaana dadka wacdayin ka hor adaa wacdi u baahan, qalbiga qoyan iyo sahayda ruuxiga ah ayaad ugu baahan tahay ugu horraynba si kelmaddaadu dadka ay u gaadhi karto. Haddaynu mowduucii hore kusoo noqonno, muxaadaraadkaasi iyaguna kaalintooda ayay leeyihiin. Magacan unbaa imika loo bixiye, mawaacid baa berigii hore la odhan jiray, oo waanooyin ba ahaa nebigu gudbin jirayoo asxaabtu ay gudbin jireenoo salafku ay gudbin jireenoo kuwan aynu ka sheekaynayna Xasanulbasri iyo ragga kale ee had iyo jeer wacdiga caanka ku ahaa, wacdigooduna mu'athirka u ahaa, muxaadaraadkaasunbay iyaguna bixin jireen. Waxa shanaad oo dowrka masjidka iyo risaaladiisa ka mid ah, casrigan aynu joognana waxyaabaha la soo kordhiyey ka mid a annadawaatu waalmuxaawaraat. Wadamada islaamka iyo masaajidada ku yaalla iyo wadamada aan islaamka ahayn masaajidada ku yaalla labadaba waxyaabaha lagu qabanaya waxaa ka mid a lagu camirayo Dadkana lagu qabanayo, lagu soo jiidayo si masaajidkii ay u camiraan oo loogu hayo nadwa iyo muxaawara. Marka nadwadii waxa weeyaan kulan ay isugu yimaadeen dad aqoon leh oo kulan diineed lagu tilmaami karo, waxaanay dhibaytka yidhaahdaan mowduuc lagu daaweynayo, hareerahana la iska taagayo mowduuca isaga ah. Marka waxay kaga duwan tahay muxaadarada nadwaddu iyo dood cilmiyeedkaas alithraa'u almacrifi min khilaali ciddati mutaxadisiin, aqoon siyaado ah oo dad dhowrahoo wadaagaya ka soo ururaysa weeye. Altarkiizu almawduuci, mowduuca laga hadlayana waa la biyodhigaya oo aad baa la isu dultaagayaayoo loo lafagurayaa. Sidoo kale mawaadiicdaas laga hadlayaana marka la eego cawaamisha siyaabaha ay ku guulaysan karto nadwadaasi ama ay ku hagaagayso, waxaa ka mid ah in mowduuca la doortay ee maalintaa laga hadlaya ama habeenkaas inuu yahay mowduuc dhinacyadiisoo dhan laga eegay. Qof walibana marka uu hadlayo hadalka inta lagu hagaajiyey waa inaan waxba ka tegina si fiican u kala fiiqaa. Mowduucaasi 10-kaa qodob buu u baahan yahay in laga hadlo, qof walba laba qaado. Marka hore inay ka soo shiraan dadkii ilqaynaya ama gudbinayay, dabeetana nin waliba labadii qodobe lagu hagaajiyo si fiican isu dul taago oo aanay isku samaynin tanaaqud, hadalku aanu iska hor imanin, laakiin uu isku sameeyo takaamul maca tansiiqihi. Qofka tansiiqinaya xidhiidhinaya siduu isugu xidhiidhinayo iyo kii hore hadlay iyo ka dambe iyo ka kusii xiga waxoodu iyo takaamal waa wax iswada dhammaystiraya oo u egaanaya inuu nin keligii qadimay. Haddii markaa waxyaabaha qaarkood la isku khilaafsan yahayna, qofka munasiqa aha xidhiidhinaya si adabla waa inuu ugu shaxeeyo oo wakhtiga loo ilaalinayo iyo qof walba hadalkii ku habboonaa. Waxyaaba badanoo kuwaasi ay ka mid yihiin ayaa oo taqdiimkii uu ku jiro, hordhicii loo sameynaya iyo gebagabayntii ayaa nadwadiina ay ka mid tahay ayaa maaragtay ku jira. Muxaawaraadka waxaynu uga jeednaa dadka aan muslimiinta ahayn inaynu dee xiwaarku waxa uu ahaa doodii buu ahaa, doodii ayuu ahaa iyo hadalkii oo maaragtay la isku celceliyo si iyadoo la raadinayo waxa wanaag ah. Waxaynu uga jeednaa dadkii aan islaamka ahayn masaajidkii inay iman karaan, iyadoo looga jeedo dee in lagu hanuuniyo, in iyaga la hoos galo ama lagu naaquso ama gaalnimo iyo islaam tadbiic lagu sameeyo oo inay walaala yihiin gaalnimadii iyo islaamka. Ujeeddo noocaasa maaha, sida marar badan caalamka meelaha qaarkood ka dhacda. Gaala intoo masaajid la keeno, wadaadana la keeno, la yidhaha waaba islaamkii iyo kufrigii iyo diinta nasaarada iyo ta muslimka waxba waa isla diima uun. Taa maaha sheekadu, laakiin waxa weeye dad aan islaam ahayn oo masjidkii imanaya oo dood loo furayo si loo hanuuniyo, xaqa loogu caddeeyo, shucuur iyo dareen ay ugu helaan dadka ku cibaadaysanaya masjidka. Waxa aynu soo qaadan karnaa arrintaa daliilo dhacay wakhtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ahaa qisadii ninkii la odhan jiray Thumaamatu bnu Athaal. Ninkii la odhan jiray waxa uu ahaa nin aada ugu adkaa nebigii asxaabta oo gaaladii colaalka hogaamin jiruu ka mid ahaa. Qolo fardafuulahoo kamaan dawstii nebiga calayhi salaatu wasalaam buu rasuulku dirayoo wuxuu ihi dhaqaajiyo, masaafad fog buu markaa ayuu joogay, ninkaa ha la soo qabto. Siday u socdeen bay isdul taageenoo way soo qabteen, masaajidkii nebigay keeneen calayhi salaatu wasalaam, tiirkaasaa lagu xidhay. Xiwaar buu nebigu la samaynayay: war maad iska islaami, Thumaamo, maad islaami? Dabeetana halkaasuu dood ka sii daaya, wuxuu dhahdaa nin islaamay ma islaamaye, waxaan kuu sheegayaa haddii aad i disho waxaad dili doontaa nin aad ku aarsatay oo dee aad haakaha ku tidhaahdo rag kaa qaba. Haddii aad isii daysana dee ninku abaalgudayaana, haddii aad xoolo doontana waxaad doontaa lagugu shubi. Baaniso weyn buu ku dhufanaya ninkaas, waa ninka afka taagay. Markaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam hadalka markiisaa isugu celceliyaan uu iska daayay. Dhowr cisho markuu soo noqday maalintii, xikmadda uga jeedaana waxa weeye wacdigii buu dhegaysanayaa, luqadii buu garanayaa, asxaabta cibaadadooda iyo khushuucdooda iyo siday nebiga ku yihiin iyo noloshan macaana sacaadada leh ayaa sawirkeeda uu qaadanayaa maskaxdiisa. Bigjarro noocaasa bay qaadanaysaa mu'athira. Ilaa waxaa la yidhahdaa maqalkii iyo muuqaalku way kala saamayn badayn. Marka waxunbuu maqli jiray, laakiin iminka maanta wuxuu arkayaa wacdigii nebigu maqlayaa, muuqaalkii asxaabtii rasuulkana uu arkaya. Markuu arkay inuu soo dabcay, nebigu wuxuu iska sii daaya.
Waa la sii daayay oo halkeer buu tegay oo uu soo maydhay oo waa kii ashahaatay ee islaamay. Kadibna waxa uu wuxuu markaa u tilmaamay nebiga keenitaanka halkan la keenay iyo doodaa uu la galay saameyntay ku lahayd, oo waxa uu idhi: weji waxaan ugu nabcaa wejigaaga, diinna taadaan ugu nabcaa, dalna kaagaan ugu nabcaa, maantana saddexdii baan u jecelahay. Saddexdii wejigaaga inaan arkaa baan u jecelahay, diintaadaan u jecelahay, dalka aad joogtana waan u jecelahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dee islaamaye, cumraan u socdo la isoo qabtae, bal cumradii isii daa, oras ka teg buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Taasi waa tusaale ninkan isagoo gaal uu masjidka joogay, nebiguna xiwaar iyo dood kula yeeshay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sugan oo saxiixa iyaduna wafdigii nimankii reer Nasaareed ee Najraan meesha la yidhaahdo ka yimi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam masaajidkay kula kulmeen. Markii horreysayba maxaad ka qabtaa bay idhaan Ciise. Wuu uga jawaabay nebigu: waa ruuxullaahi wa kalimatuhu wa Cabdullaahi wa rasuuluh. Waa kelmad Ilaahay uu markaa kun fakaana, waa ruuxdii Ilaahay uu abuuray, waa addoonkii Ilaahay, rasuulkii Ilaahay. Markaasay diideenoo waa kuwii ka dooday oo mubaahalay arrintu ku sigatay in la isla nacdaltamo oo nacdaluu nebigu dusha kaga tuuro. Kadibna way ka baqdeenoo waxay idhahaan: wardee hadduu rasuul yahay way nagu dhiciyo balaa nagu dhici doontay, aan ka cudur daaranno. Heshiis bay la qortay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa ay tilmaamayaan kutubu siira qaarkood inay xataa wixii brayeriskooda ay odhan jireen ama salaadahooda xaggaa bariga ula jeestadeenoo qibladii intay ka jeesteen barigaa ay ula tukadeen, oo uu asxaabta qaarkood diideen ay ka xanaaqeen, uu yidhi: iska daaya, xaggaa ha u jeesteene inta ay hadalka u soo jeesanayaan. Almuhim, haddii qofkan lala doonayo inuu soo islaamo oo xaq lala baadi doonayo, xiwaarkaasi waa wax ka dhici kara masaajidka, waana waxyaabaha uu qaban kara masaajidkuye lagu gudan karo dhexdiisa. Waxyaabaha masaajidka lagu qaban kara lixaad waxaa ka mid ah addawraat alcilmiya. Dowladdu waa shaygan imika aynu naqaano seminaar iyo waxbaa la yidhaahdaa. Dadka qaarkood baa ummadda mashquulsan, cashar joogta ana laga yaabaa inay haleeli waayaan habeen walba ama maalin walba inay yimaadaan masjidka. Sidaa daraaddeed cilmigii waa inay wakhtigooda iyo kaalintooda helaan, ama dadka mashquulsanee safarka ku badan yahay, ama had iyo jeer dad hawl badan ku dhex jira, ama maalintii shaqo taga. Marka waxaa la leeyahay 2 usbuuc ayaa waxaad ku qaadanaysaa intii dadka masaajidka joogtada ku ahay 6 bilood ku qaadanayeen. 100 qof baa sidaa isku urursanaya, dhowr sheekhna waa loo diiranaya masaajidkii xalqadiisii. Labadaa usbuuc baa loogu soo ururinaya oo 6 saacadood maalintii walba ay qaadanayaan, dee intaasoo cashar. Markaa dadkii kale ay la soconayaan. Waa howlaha masaajidku uu qabanayo ayaa ay taasina ka mid tahay. Mararka qaarkood waa laga badiyaa, 6 bilood baa laga dhigaa. 6daa bilood waxaa la siin karaa intii 4ta sano lagu baranayay xalqadda masjidka waa lagu siin karaa dadka qaarkood. Dowraadkaasina runtii aad bay muhiim u yihiin. Dadka qaarkoodna waaba laga yaabaa inay aada u xiiseeyaan cilmigii ka kala baahsanaan lahaa 2 sannadood, 3 sano, haddii loogu soo ururiyo 6 bilood, kii hore oo maskaxdiisa ku xaadirsan buu kii kala raacaya, kii kala raacaya, yatamakan, markaasuu si fiican u qaban karaya. Qodobka toddobaad ee uu masjidku inoo qabanaya waxa weeye altacliim alqur'aani, Qur'aanka kariimka in dadka lagu baro. Ilaa ummaddu waa ummaddii Qur'aanka loogu talagalay, loo soo dejiyey. Marka inaanay dad umiyiina oo waxyigoodii aqoon laan kaga sugan waa inaanay noqon, maadaama Ilaahay uu xuso inuu dhaxal siiyey: uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsi waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraat. Saddexdaa qoloba iyagoo u qaybsan, kii daalimka ahaa, dembiga badnaa, kii dhexdhexaystay, kii Ilaahay u dhowaa, ayaa intaba Ilaahay uu tilmaamay kitaabkan inuu dhaxal siiyey. Markaa dadkii waa inay si caama uga helaan xalqadaha masaajidku. Intiinaa nin walooba aada isu diyaarisaa masaajidka xaafadaada iyo masjidka suuqa ku yaallaba inaad bal kalaamka Ilaahay dadka qaarkood, jusna ha ahaatee, aad barto oo aad Qur'aanka ugu deeqdo, maadaamuu nebigu uhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Maadaamaynu soo sheegnay asxaabtii ajillada ahaa ee waaweynaa qaarkood ilaa da'dooda weynaatay inay u taagnaayeenuun inay mucallimiin noqdaan Qur'aanka dadka bara, ilaan miisadan iyo qiimahan uu leeyahy. Waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka barta ee dadka baraya. Xataa haddii aad lacag ka qaadato oo aad fasal ku dhigto, waxaad isku daydaa xalqad bilaasha inaad yeelato oo barakada aad ka urursato oo daacadnimada iyo ikhlaaskii usii dhowaata, oo dadka fuqarada iyo masaakiinta iyo kuwa mashquulka iyo kuwa caamada ah aad cilmigaaga wax ka siin karta. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay.
Waana kaalinta masjidku uu qabanayo. Ahlu lqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatu. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, cidda qur'aanka ehelka u ahay waa Ilaahay ehelkiisii iyo kuwii u gaarka ahaa. Waxaa runtii aan garanayaa dhowr iyo siddeetankii ragga qaarkood oo bacadlayaashan ahaa ayaa sidaa aan sheegayo mararkii hore wacdiga iska yara dhagaysan jireen masaajidkan laftiisa. Haddana way kusoo yara, wuu kusii yara duxayo, way sii fadhiisteen, casharkii lagu marinayay bay sii fadhiisteen. Rag baa Ilaahay u bixiyeyoo kadibna xalqado yararba halkaa loogu samayn jiray bacda cishaa'iga, 10 xalqadood. Dadka qaarkood qur-aankaa la baraa, qaar safiinaha loo dhigaa, qaar arbaciinkaa loo dhigaa. Way sii kala hadheenoo rag markaa waxaa ka soo baxay kutubihii waaweynaa iskaga taxmay. 5-6 sano markay sii wadeenna iyagu noqday ninkii qur-aanka halkan loogu bilaabay masaajidka aynu joogno, isagu noqday ka xalqadaha markan dambe duruusta waaweyn ka gudbiya. Idan markaa shayga dadka la yidhaahdo lama yaraysto, dadku yaryaraysi ma leh. Kawaadirta la baadi doonayana dadkan unbay ku jirtaa. Idan markaa waa in lala dadaalaayo ajrigaa aad ka heli lahayd aad aqoontaa u gudbisaa ummadda. Qodobka sideedaada kaalintu masaajidku iyo anshidada masaajidka waxaa ka mid ah atacliim annisaa'i, aqoonta dumarka loo gudbinayo ee la gaadhsiinayo, oo dumarku qaybtooda waa inay ka helaan masjidkii, maadaamuu nebigu uhi annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, dumarku waa kuwo laga jeexay ragga, oo markaas qaybtii labaad ee mujtamaca soo lamaanaynaysay ragga weyn. Marka lama dhaafi kara arrintooda, waa in qaybtooda la siiyaa intaa aynu soo sheegnayba. Sidaa daraaddeed baa nebiga ay u soo cawdeen calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixa ku sugnaa Bukhaari, dumarku nebigay u yimaadeenoo waxay idhahaan halabanaa calayka arijaal fajcal lanaa yowman min nafsika. Dee raggii unbaa nooga kaa xoog batay oo naga kaa kaxaystee, bal maalinna sii. Markaasuu nebigu maalin u sameeyey, maalinkaasuu wacdii jiray. Waxa uu lahaa maa minkunna imra'atun tuqadimu alaaatan min waladiha ilaa kaana laha xijaaban min annaar, faqaalat imra'atu wathnayni faqaala wathnayn. Waanadiisii bay ku jirtay dumarow, tu kasta oo idinka mid ah oo saddex carruuri u shafeecdo oo ay u dhintaan iyagoo yaryar, Ilaahay baa naarta xijaab uga dhigayo oo naarta Alla kaga ilaalinaya. Su-aal bay gabadh isla taagta, waxay leedahay bal laba ka warran qofkay u saqiireen, labadana ku dar buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Mar kaleu sii waaninayaayo waxa uu leeyahay sadaqa bixiya, waxaan arkay idinka oo ku badan naarta. Kolkaasay dabeetana dumarku su-aalayaan haddana waxay leeyihin maxaa dhacay? Dee wuxuu u sheegayaa macaasida iyo gafafka keeni karaya inay naarta ku bataan. Takfurna alcashiir wa tukthirna allacn, nacdashana waa badisaan, saygii iyo ninkii idiin samafalayeyna waa ka gaalowdaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mar saddexaad buu wacdiyayaa, markaase haddana ay waanadaasi intay qalbigooda taabato, maadaama caatifadooda ay aada u badan tahay, sadaqada markuu amray dahabkoodii bay soo daadinayaan oo go'a Bilaalu hayo lagu shubayaa, qaadhaankiibay si weyn uga qayb qaadanayaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dumarka waxa uu dhiirigeliyey in masjidka ay ka qayb qaataan oo aan loo diidin, oo masaajidkii ay yimaadaan, oo wuxuu laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah, addoommaha Ilaahay ee dhadiga ah ha u diidina masaajidada Ilaahay, masaajidada Ilaahay ha u diidina, ha yimaadaan oo ha ku cibaadaystaan. Xadiidkaa isagaa Ibnu Cumar baa wariyey, laa tamnacuu nisaa'akum almasaajid ida staadanakum ilayha, masaajidda dumarka ha u diidina markay yidhahdaan waa tegaynaa fasaxa idiin weydiistaan. Inankiisii Bilaal ibnu Cabdilaahi la odhanayay ayaa yidhi wallaahi lanamnacannahunna, wallaahi inaan u diidi doono. Waa kii caayay ee u kala tiriyey. Aaaarta qaarkood, riwaayanka qaarkoodna waxay tilmaamaya inuu yidhi wallahi inaanan dibba kuula hadlayn oon la hadlinba, anna waxaan ku leeyahay rasuulkii Ilaahay, adna waxaad ileedahay waxaa edab daranida. Almuhim, waxaynu soo qaadanaynaa naskaas inay dumarku kaalintooda yeeshaanoo iyagu ay duruusta isbaraanoo la diyaariyo dumarkii kaadiraadka ahaa ee ummadda gaadhsiin lahaa lodkooda ah ama ay isku jinsiga yihiin la diyaariyo, culimada iyo dalabadubana qaybtooda ay siiyaan. Waxaa ka mid a kaalinta uu masaajidku qaadanayo iyo anshidada aynu ku camirayno maa yusama fi alcasri alxaali altacliim alisnaadi. Tacliim alisnaadi waxa weeye xoojinta duruusta lagu qaato meelaha nidaamiga ah, hadday yihiin jaamacadihii iyo macaahidii iyo bareefadadii, meelahan ka baxsan masaajidka imika lagaba daba dhacay. Soo maad arag Farhunguriga meelahan laga soo barto ee dadku ay isleeyihiin halkaa markaad ka soo baxdaabaad shahaado iyo shaqo helaysa. Waxaa loo waashay shahaado iyo shaqo. Dadkii waxay isleeyihiin haddii aad diinta barato shahaadana heli maysid, shaqana heli maysid. Laakiin waxaad ku qanacdaa haddaad diinta barato duunyadana inaad helaysa intii Ilaahay kuu qoray, duunyadana waxaad helaysaa intii Ilaahay kuu qoray, dadkana diin baad dheertay. Miyaanad wanaagsanayn markaa? Dadkii diin baad dheeraanaysa oo dee qofka Ilaahay uu khayr la doonay diin buu siiyaa buu Nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Duunyadana kii shahaadada u sarraysa sitay inta uu ku helo shahaadadiisa ayuunbaad adiguna ku helaysa. Qaaraan shahaadaba sidanoo tujaar waaweyni soo ma jiraan? Ma jiraan dee dadka shahaadada waaweyn sita maba ahaba kuwa tujaarta waaweyna. Bal u fiirsa dadkeena kuwa adduunka u badan haystaa waa kuwa shahaadaba haysanba. Marka iimaan xumadu inay meesha timaada iyo iimaan yuugnimadu maahee, aqoontii diiniga ahayd iyo xalqadii, waana sababta keentay mowduucan in aad looga hadlo ee loo fadhiisan lahaa xalqadda cilmiga. Waxa dad badan weydaariyey runtii inuu qofku isleeyahay waxba ku heli maysid, waalidkiina sidaa u fikirayo, ardaygiina sidaa u fikirayo. Haddaba cudurrada noocaasi si ay u yaraadaan waxaynu samaynaynaa maa yusamaa bitacliim alisnaadi. Dadka meelaha wax ku barta masaajidkaynu kusoo xidhaynaa. Waxaynu leenahay buuggaagaana iska soo qaado, mucallimkaagana keenso, kabiirka ah wax wada akhridaanna keenso. Haddaa hablihii tihiin qaybtiinna gala dumarka masaajidka, raggii halkan soo gala, taqwiya masaajidkaa iskaga akhrista idinkoo sawirtay. Dabcan sawirkii iyo wixii lama ogola iyo wixii buuqii iyo culumtii markaas casriga ahayd, fiisigiskii, chemistrygii, biologykii, riyaadiyaadkii, wixii nooca ahaa dadku ha iskaga akhristaan masaajidka, ha ku muraajaceeyaan. Maxaynu uga jeednaa? Waxaynu uga jeednaa faa'iidooyin badan oo ay ka mid tahay ugu horreynba qofkani dee haddaanu halkan ku akhriin halkuu horta ku akhrii lahaa, halkuu la tegi lahaa? Dee wuxuu la tegi lahaa meel laga yaabo inay sillan tahay oonu salaadna ku tukanin, dad wanaagsanna ku arag ayaa uu ku akhriyi lahaa, ama sigaar iyo qaad lagu cunayo, ama laga buuqayo, ama laga heesayo, ama uu yaraan meelaan cibaada ka jirin oo kalaas ayuu tegi lahaa. Laakiin isagii oo halkaa jooga mar qur-aanka ha akhriyo, marna wacdigii sheekha ha dhegaysto, marna salaadii ha tukado, marna kitaabkii ha kala bixiyo cilmiga ahaa, kuwana ka midun ha noqdeen, ha isku dhex wado. Idan waa in loo sameeyaa culimo maadigiina muraajaco ugu samaysa, dhibcihii khayrka lahaa ee diiniga ahaana siisa, oo halkuu kani tusaalaha uga dhigaya John iyo fulaan, dee sheekh hebel iyo weli hebel uga dhiga tusaale, oo hadalladii wanaagsanaa oo eray bixintii islaamiga ahaa bara oo masaajkii ku bara. Dabeetna waxaa dhici doonta markay u sahlan tahay ardaygaasi inuu tiisaana iska wato, xalqadanna ka sharaabo, oo isagoo gelin xaggaa ka dhiganaya habeenkiina halkan culumtii ku qaato, maadigiina ku muraajiciyo, diinigiina ku dhigto. Dabeetana labadii fanni, kii diinigahaa iyo kii adduunyadii, ayuu jamcin doonaa. Idan markaa ta'hiir badan oo ruuxiya, saamayn badan oo ruuxiya ayaa uu yeelanayaa qofkaa masaajidka imanaya. Ka eryi mayna culumtii iyada ahayde uu baranayo, dee ummadduba way u baahantay, laakiin waxaa la diidanaa in culumtaas inay ka kaxayso cibaadada Ilaahay iyo cilmiga samaawiga, taasaynu diidayn, ayaynu diidayn. Markaa si tawfiiq looga sameeyo, la isu waafajiyo aadaabtii masaajidkana iyadoo la ilaalinayo oo hore aynuu soo sheegnay, arrintaasina waa mid maaragtay ku xisaabtankeeda leh in masaajidkii dhallinyarada lagu soo ururiyo oo iyaguna kaalintooda ay qaataan. Waana xaqiiqatan waxaa la tijaabiyey dadka had iyo jeer maadiga dhiganaya ee masjidka ku xidhani way ka aqoon iyo fahmo fiican yihiin dadka aan masjidka ku xidhnayn, rag iyo dumarba. Soo wax jira maaha? Dadkii qur-aanka dhallinyarada xafidsan, masaajidkana xalqadda ka barta cilmiga ah habeenkii iyo subaxdii, marka la tago jaamacadda ama dugsiga sarena, kii isagoo aan culuum diiniyana qaadanayn, qur-aanna xafidsanayn way ka horeeyaan. Haddaba culuumtanuu dhiganayo ee maadigaa mid ka culus buu masaajidka ku dhigtaa, haddana barakada Ilaahay uu siiyey daraaddeed ee quluubtiisu ay furantay ee xalqadii masaajidku qalbiga ay u furantay baa waxay keenaysaa maadigiina inuu fududaado, maadigiina uu fududaanayo. Marka taana waxaan ay culimmadu ku talinayaan casrigan jooga Inaan la eryin dhallinyaradaas oon la firdhin oon la odhanin war Ingiriisida masaajka kala tag, waryaa fargaalka meesha kala tag. Ilan gaal iyo islaamba wuu ku hadlaa, gaala un keligood ma lahae. Cilmiguna waa xigmad oo horeynu usoo sheegnayba de hadda taariikh alislaami dib u akhrido, waxaasoo culuumay ku faanayaan cilmiga beeraha, ka xisaabaadka iyo handasada, ka caafimaadka, mid walba culimadii xalqadan fadhiday ayaa daraasadaa sameeyey. Daraasadahoodii bay maraajicdeedii ku hayaan ilaa hadda gaaladu ay ku hayaan laybareeryadooda ayay ku hayaan oo asal u ah. Markaa sidaasay u jamcin jireen culimadeennii hore labadaa qaybood ee cilmiga, kaa samaawiga iyo kaa adduunyada lagu shaqaysanayo. Marka sagaalkaa qodob, sagaalkuba waxay noqon karaan min anshitati almasjid fi lxaraqaat, waxyaabaha masjidka lagu qabanayo xalqadda ayaa ay ka mid yihiin, oo ay hadafkaynu uga jeednaana uu yahay mujtamacii ku faa'iidaysanaya iyo ku loo faa'iidaynayo, iyo rag iyo dumar iyo culimo iyo caamo, mid shaqaysanaya, mid masjidka fadhiya, mid waliba inuu kaalintiisii helo, kii doonaya inuu wax faa'iideeyo iyo kii doonaya inuu wax faa'iidaysto. Oo xalqadaasina waxay dee wixii kaloo dhan dheer tahay, waana xor oo qof goortuu doono imanaya, min salaada subax ilaa bacda cishaaga wuu socdaa cilmiga, waana bilaash. Caalamka miyaa taa lagu hayaa? Ma jiro. Shahaado keen weeye, intaasoo ijraa'aada baa la maraya, intaasoo adduunana waa la bixiyaa, adduunka ugu badan ba aqoon baa maanta laga kasbanaya. Laakiin cilmiga halkaa lagu hayo ee bilaashka ah, ee joogtada ah, ee tadqiiq iyo taxqiiqana leh, waxaa laga yaabaa muqararka jaamacadda lagu dhigo iyo ka xalqadaa lagu dhigaa dee iskuma dhowaa. Tafsiirka Qur-aanka suuratulfaatixa intoo laga soo bilaabaaba birabnaas birabinaas qul acuudu birabinaas la gaarhaya, iyadoo calaa kelmad calaa xaraf laysu dul taagay. Qofka tafsiirka kusoo takhasusay jaamacadda waxaa loo dhigayaa qaybo ka mida Qur-aanka tafsiirkiisa, laysuma wada gaadhsiinayo. Marka cilmigaasina taxqiiqaasuu leeyahay siyaadada ah iyo hirqashada gaarka ah. Waxaynu uga jeednuun kelmaddan, iyadoo rajaynaya anigiyo idinkaba inuu Ilaahay inagu wada anfacay iyo intay gaadho inaynu ogaano nicmada Ilaahay uuna siiyey, haddaynu nahay dadka muslimiinta ah iyo haddaynu nahay gaar ahaan dadka waddankan ku noolba, nicmada Ilaahay uuna siiyey oo ay ka mid tahay xalqadda diiniga ah ee lagu hayo agteenna iyo dhexdeenna. Marka qofka dayacaa ama adduunyadu ayuu ka murugoon doonaa ama aakhiro, looguna cudurdaari maayo baynu leenahay aakhiro inuu jaahil yahay. Yaa lagu cudurdaaraya? Cilmigan aan ka jaahilaha ma jiro, waayo agtaadaabuu ka soconayba, meheradaada agteeda iyo xaafadaada agteeda. Marka adiga oo aanu eegaynin cidda gudbinaysa, mar hadduu yahay qof caqiide iyo cilmi saxa ku siinayo, waa inaad ka macaashtaa oo aad ka faa'iidaysataa oo aad ixtiraamtaa ciddaa kugu soo gudbinaysa, una ducaysaa, una mahadnaqdaa, abaal marisaa, isgarab taagtaa. Marka fariintaynu gudbinaynaa waxa weeye, ha laga faa'iidaysto had walba iyo meel walba masaajidada ku yaalla kan iyo kuwa kaleba culumta la bilaabayo. Dadweynaha markaynu la hadlayno iyo da'yartaba, da'yartana waxay leenahay qof kastoo wax faa'iideyn kara, dee risaaladan qaybtaadi way ku saaran tahay. Hadday tahay Qur-aankoo dadka u dhigta, ilaa kutubtooda u akhrido, ilaa adigoo culimo soo saara, qof waliba wuxuu kari karo dadka ha gaadhsiiyo oo Ilaahay ha ugu dhowaado. Cibaadooyinkay ka mid tahay iyo ammaanadu inagu xawilay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wahada maa aquuluhu waastaqfiru Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazaahu Allahu khayr aljazaa. Sheekha Ilaahi subxaana wa tacaala aad iyo aad uga abaalmariyo muxaadarada aadka u qiimaha badan ee dhinacyada badan runtii taabanaysay, ee runtii haddii aynu qodobadaa hoosta ka xariiqno, aakhire iyo adduunyaba insha Allahu tacaala aynu aad iyo aad uga faa'idi doonno. Waxaa kolley la soo qoray su-aalo aad u fara badan oo haddii sheekha la arko badanka su-aaluhu sheekhay daba socdaanoo halkuu joogo had iyo jeer waraaqahaasunbaa yimaada aadka u faraha badan. Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo, meel walba uu kaga jawaabaa, meel muxuu ahaa dee midiya iyo meeshii muxaadaraadkii iyo meel kasta kulli laga wada gaadhsiin maayo, aad bay u fara badan yihiin. Muxaadarada dee waqtigeedii fiicnaa qaadatay oo si fiican sheekhu insha Allah inagu faahfaahiyo, khayr Allaha siiyo. Laakiin waxaa dhowr waraaqood oo aan eegay ay wadaagaan, ay weydiinayaan gaar ahaan dalabada iyo ardaydu. Sheekha waxay weydiinayaan bal cilmiga qaabka ugu fudud ee loo baran karo.
Waxaad moodaa muxaadarada malaa intii ka horreysay inay su-aalaha noocaasa intooda badan soo qoreen, oo sheekhu su-aaluhu ku dhex sheegay markii dambe, waxaan leeyahay wuxuu ku dhex sheegay deriska. Waxaa ka mid a su-aalahaas su-aasha uu walaalkani soo qoray. Wuxuu leeyahay nin masaajid ka istaagay oo aan garanahaynin afkii markaa Soomaaliga ahaa, af kaluu ku hadlayay. Nin kalea isdhinac taagay, ninkaasi luuqada muu garanahayn, haddana dadka wuu uga turjumay. Markaa wuxuu isaga dhigay inuu garanayo, beenaala miyuu noqonayaa buuri luuqadaa uu dadka ugu turjumay isagoon garanahaynin. Waayo nin kale wuxuu yidhi waxaan deganahay waddada, waanaan ku ganacsadaa, gaar ahaan waddadan jaarkeenna macal magaceedu sheego, waddadan City Center baan deganay buuri. Maalka ka soo baxa ma ku xaji karaa? Oo wax xalaala macnaa ma yahay unbuu uga jeedaa kolley waddadaa deganaanteedu. Nin kale wuxuu leeyahay nin baan meherad u hayay, ninkii markaa lacag aanu ogeyn buu igu lahaa, waanu dhintay. Maxaan ka yeelaa lacagtii laygu lahaa? Ninkiina dhimay, xoolihiina xoogaa agoomeed bay noqdeen. Su-aal kale waxa uu leeyahay ka warran sheekh xilliyada qabowga ee xilligan imika aynu ku jirnoo kale, gaar ahaan salaada subax, maxaynu ka yeelaa qofkii meedhasha ay ku waajibtay? Meedhashadii ma iska dayn karaa unbuu kole u jeeda. Waay waay. Waayo wuxuu leeyahay ka warran sheekh haddii uu qofku ku akhriyo qof sheekh qaariyo qur-aanka uu codkiisa ku akhriyo, ma bannaan tahay arrintaasi oo macnaa qaarigii qur-aankii uu ku daydo, kaga daba daydo? Ninkani wuxuu leeyahay sheekh waxaa imika soo baxay firaqii, maxaa lagaga badbaadayaa firaqa? Firaqaa kuwa u jeedana wallahu aclam de kuwa yihiin sheekhaa bal aynu weydiin su-aasha insha Allah. Sheekh waxaan dhigtaa qur-aanka kariimka, kitaabka bilaaweyso ma ku akhriyi karaa? Waay maa hiya shuruudu taxsiili alcilmi? Kuwii horey la socotay taasi ee markaasi faraha badnaa oo saas su-aalo badan baa saasa. Qofkii raba in uu barto madhabka shaaficiga xaggee fiican inuu ka bilaabo? Waa madhabkaas asaasiyaadkiisu halkee buu uga jeedaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi wasalam, wabacdu. Waxaan filaya inaynu kaga soo jawaabnay su-aalaha dhowrka ah ee ah sideebaa ugu wanaagsan ee cilmiga loo baran karaa diiniga ah. Wade hadalkiina ayay ku jirtay atadaruj fi tacliim, qofku markuu wax baranayo inuu cilmiga jaranjaro u barto oo funuuntana kala horraysiiyo, kitaabadana kala horraysiiyo. Taasi waxay markaa u sahlaysaa inuu wakhti kooban wax badan faa'iidaysan karo. Waxa u sahlayaa taana imika saa iyo saa iyo saa si tafsiiliya uma sheegi karnee, qof aqoon diine leh oo dee mudarisiinta la yaqaano ah inuu u tagu la tashado oo ammaano iyo aqoon uu ku tuhmayo, kadibna uu weydiiyo sida ugu fiican, oo isaguna markaa intuu imtixaan ka qaado sidii salafuna saalix ay samayn jireen, imtixaan qofkii laga qaado oo awooddiisa cilmigaa la weydiiyey wuxuu garanayo waxa ka dhiman lagula taliya markaa. Su-aasha kale ee ah atarjama, tarjamada macnaheedu waxa weeye qofkani wuxuu sheegayo unka kale inuu dadka gaadhsiiyo. Markaa haddii uu kani hadalkuu yidhi ka been sheegayna dee been buu sheegay, laakiin kani intuu sheegay haddii uu sheegay dee run buu sheegay, yaanu fahminbe. Haddii laysu soo waafajiyey oo arrinka uu kani ka hadlay uun shantaa qodob buu ka hadlay, kani isagoo luqadiisiiba fahmayn buu dadka shantii u sheegay, dee run ma sheegay mise been buu sheegay? Dee run buu sheegay. Ilaa waxay ahayd tarjamadu fariinta ninka luqadan ku hadlay inuu ka luqadan kale ku hadlay dadka gaadhsiiyaa unbay fariintu ahayd, fariintu saasay ahayd. Marka taana intaasaynu ka odhan lahayn.
Su-aasha kale ee waddada la degayo, su-aaluhu way isku dhex jiraan, kuwa cilmiga iyo kuwii kaleba ee mucaamalaadka ama ganacsiga. Waddada ummaddaa wada leh. Horta waxaa muhiima inaynu aamino waddadu inay tahay xaqal umma, waa xaqal caam baa la yidhaahdaayo, waa wax dadku uu wada leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaa dadku uu wada leeyahay ee loogu talagalay in la maro, waxaa loogu talagalayna waa in la maro. Maritaankii loogu talagalay waa inaan mushkiladi ku iman. Qaacidadu waa intaa. Sidaa daraaddeed baa fuqahadu ay ka warramaan waxa cilmi waa masalatu rawshan la yidhaahdo, saqaf yaroo gidaarka loola baxay iyo dalaalimo yaroo laga samaysta dariiqa sekada kusoo jeeda iyo waxaasi way bannaayin bay dhahan haddii aanay dadka maariinta ahee jidka maraya dhibayn. Hadday dadka jidka maraya ay dhibaato ku samaynayaan dadka dariiqa degaya oo gaadiidkii loogu talagalay, dadkii lugaynayay ay ku dhub midanayaanoo waddada wixii loogu talagalay aanu jirina dad iska qabsaday, de maxaad odhan lahayd markaa? Guriganoo aynu wada leenahay haddii shan qof inteenna kale ay yidhaahdaan soo geli maysaan, ka warrama. Masaajidkan ummadda o dhan baa ku tukanaysa soo maaha? 10 qofunbaa yidhi annaga dabaqaa hoose ku tukanayna, cid kale oo soo geli kartaa ma jirto. Ama gurigaa ummaddu ay wada leedahay 10 qof qabsadeen, miyay u bannaantay mise uma bannaana? Waddadiina waa saas oo kale. Markaa dhib badan baa runtii waddooyinkeenna ka jira. Dadka walaalaheenna ee ganacsanaya inay ishabeeyaan baa muhiima, inay ishabeeyaan oo jidka la banneeyo oo maamulkana la weydiisto meelihii lagu ganacsan lahaa si suuqa loo furfuro. Waxaase kaama ansaxaya iyo cibaadadaadii Ilaahay ma aqbalin iyo xajka lama aqbalaya ma odhan kara imika, laakiin midhka culimmadu ay ka warramaan waxa weeyaan dariiqa caamka ah waxa xalaala koonihiisa in la degi kara haddaan dadku ku dhib mudanayn. Haddii dadku ku dhib mudanayo jidkii ku xidhmayaanna ma bannaano, xaraam weeye. Dayn baa la igu leeyahay, qofkii lahaana wuu dhintay, dhexlayaashiisunbaa la siinaya. Waana inaad xil iska saarto, aad baadi doonto. Markuu qofkani dhintay, dayntii lagugu lahaa milkigeedii wuu wareegay, waxaanu ku wareegay dhexlayaasha sida Qur-aankuba uu sheegay. Suuratu Nisaa baad ka akhri aayadda 11, 12 iyo aayadda u dambaysa. Dhaxalkii milkigiisii waxa leh dadkii dhexlayaasha ahaa. Marka iyagii waa inaad baadi doonto, waa inaad ku sallimtaad hantigiisii la qaybsanaya ku darto, sidaasaad ku dayn bixi karaysa. Fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii utumina amaanata. Haddii qaarkiinba qaarka kala aaminaan buu Ilahay yidhi, qofkii ammaanada lagu aaminay ehelkeedii ha gaadhsiiyo. Walaalkeennaa kale ee markaa ka cawday isagoo jinaabaysan qabowga iyo maydhashadiisa ka cawday, waxaan marmarsiiye ahayn ma habboona in marmarsiiye laga dhigo. Yaa miyay wanaagsantay cibaadada Ilaahay in laga cudurdaarto ama laga warwareego? Ma habboona. Cibaadadu waa quudka quluubta iyo waxaynu u abuurnaynba. Ka waran haddii lagu idhaahdo cashada iyo qadada iyo quraacdaba iskaga seexo, haddaanu kula hadallaan ku nidhaahno saddexdaaba ka naso, maxaad odhanaysaa? Wargaajaan bakhtiyaya dee walaaleheen, war qada la'aan iyo casho la'aan isha isugu kay darinaya bi'i waaye, waxsiya baad odhanaysa. Ruuxduna waa saas oo kale oo hadday salaadihii weyda way kaa dhimanaysa, dabeetana qolfoofun baad noqonaysaa, qolfoof socda. Qofku markuu cibaadada u dadaalayo waxaani hawl lama yeeshaan. Hadduu cudur hayo iyo hadduu qabow hayaba, habeenkiibuu biyaha sii diirsanayaa intaanu seexaninba. Dabkii cishaayiga cashada lagu karsanay magaranaysa ayuu ku karsanayaa biyaha, iyagoo kulul buu halkaa dhiganaya. Salaada subax buu ku weysiisanaya, ila wuu xanuunsan ogaa inay biyuu dhibayaan sooma, inuu xiiq iyo elerji iyo xasaasiyad leeyahay buu ogaa oo biyuu dhibayaan, halkaasuu sii dhiganaya. Hadduu islaantiisa ku ruqaansanayana muxuu samaynayaa? Iyadana dee horey buu kasii diyaargaroobaya. Ilaan diyaargarowga ehelku ay isu diyaargaroobayaan, miyaana cibaadadii diyaargarow u baahnayn? Iyana diyaargarow bay u baahanta. Markaa wax loogu cudurdaari karo qofka cudurdaar taa ka keena cibaadada allaan dhadhan iyo macaan u samaynayn. Marka waa laga maarmaan inaynu u diyaargaroobno cibaadada wixii ay u baahan tahay. Haddii qofkii uu waayo dabkii uu ku diirsan lahaa iyo laydhkii iyo wixii oo dhan, biyuhu goorta uu ka gebagabaysan karo waa inay jidhkiisa dhibaato ku samaynayaan, ama xanuun ku kordhayaa ama xanuun ku imanayaa. Laakiin in yaroo xaaxah iyo in yaroo qabowahiyo maya. Lilcibaadati mashaqatun caadiya. Cibaadadu waxay leedahay Mashaqo caadi ah oo inaad qabow mansallal bardayni baa lagu leeyahay. Bardayni jannada maxaa lagu gelayaa? Mansallal bardayni, qabowgoo tukataabaabaa lagu gelayaa. Intan waaba inta lagugu mashqacaahee lagugu tijaabinayaba qabowgaa yaree dareemaysa. Marka haddaad intii ka cararto, bilaa jannaad noqonaysa. Idan markaa jannada si aynu helno qabowgaa inaynu badheedhno. Marka mashaqadii ay khayru caadi noqoto ayaa cudurdaarka la siinaya. Xanuun baa ku dhacaya hadduu biyahan ku maydho, wuxuu ku diirsadana wuu waayey, markaasuu gebagabaysanaya. Naftaada halaag la odhan maayo. Tilaawada Qur'aanka Kariimka ah, qofku waxa fiican inuu codkiisa ku akhriyo oo tajwiidkii iyo qiradii oo si fiican u akhriyayo oo codkiisa waa inuu ku akhriya. Inta badan markuu qofku naqamka ama codka sheekh kale raadsado, baydhbaydh baa ku yimaada. Marka ta ugu fiicane asalkii waa taa. Haddii laakiin uu cod doorto oo uu jeclaysto oo uu wanaajinayo qiradiina, shayga muhiimka ahi waxa weeye warattil ilqur'aana tartiilan, inuu tajwiidiyaa oo si fiican qirada uu akhriyayo inuu si fiican u tajwiidiyaa unbay ahayd. Hadduu si fiican u tajwiidinayo, cod kale, sheekh kale codkiina uu ku akhriyo, dhib ma leh. Laakiin si aan takalluf iyo kadeedu gelin, kiisaa fiican inuu ku akhriyo. Firqadaha uu walaalkiin sheegaya maa fahmin, laakiin firqadii khaldan ee culimmadu ay ka jawaabaan ama adilada khilaafsan dee lama raacayo. Qofku Qur-aanka Kariimkaa ma akhriyi karaa dahaaro la'aan? Haa, wuu akhriyi karaa. Macnaha marka aanu weyse qabin wuu akhriyi karaa, la yskuma khilaafsana. Hadduu jinaabo leeyahay bay culimmadu isku khilaafeen, oo qaar ka midii ay yidhaahdaan wuu akhriyi karaya isagoo jinaabo leh ama gabadhu caado leedahay. Culimmada islaamkuna waxay u badan yihiin mar hadduu dikrikii u weynaa yahay waa loo dahaaro qaadanaya, waa waajib. Laakiin la yskuma khilaafsana inay sunno tahay. Hadduu qofku aanu daahir ahayn inuu kalaamka Ilaahay u dahaaro qaata inay sunno tahay, fiican tahay, la yskuma khilaafsanaa. Laakiin qolaa waxay leeyihin in loo dahaaro qaataa waa waajib. Markaa u dahaaro qaado ugu yaraan kuwa u hoosaysiiyey kol hadday sunno ku sheegeen, qaybina waajib ku sheegeen. Madhabka Shaaficiga haddii aad baranayso, halkii horun baynu soo sheegnay, kutubta yaryara mukhtasaraadka ah ayaad mutamakin ku noqon doontaa, kuwa mutawasidaadka ah, kuwa mudawalaadka ah. Haddaad mid ka akhrisato mukhtasaraadka sida Safiinaha iyo Abushjaac oo kale, kuwa mutawasidaadkaana mid ka akhrisato Zubadka iyo Cumdaha iyo kuwa xoogaa yaro siyaadsanna Minhaajka aad ka akhrisato, laba saddex kalena waad daalacan karta oo ay ka mid yihiin kutubaha kale shawaaficda ka mid a. Fiqal muqaarinkana markaa qayb baad ka akhrisan, fiqiga iyo axaadiidta isku jirana qayb, saasaad ku fahmi insha Allahu tacaala fiqiga. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.